Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa dib u soo cusbooneysiiyey baaqiisa ahaa in doorashada waqtigeeda laga soo hormariyo, kadib markii uu xisbigiisa guul lama filaana uu ka helay golaha gobolka loolanka siyaasadeed ee Punjab. Xisbigiisa PT ayaa ku guuleystay 15 ka mid ah 20 kursi ee golaha gobolka Punjab oo ay ku xooganayeen xisbiga ay xifaaltanku kala dhexeeyo ee PML. Natiijada doorashada ku-celiska ah ee ka dhacday gobolkaas waxay saadaal u tahay waxa dhici kara doorashada guud bisha Oktoobar sanadka 2023-ka dalkaasi ka dhaceysa, oo loo badinayo in waqtigeeda laga soo hormariyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa bishii Abriil xilka laga qaaday kadib markii uu lumiyey kalsoonidii baarlamaanka wadankaasi. Dhinaca kale, natiijada doorashada ee kasoo baxday gobolka Punjab ayaa jab weyn ku ah ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Shahbaaz Shariif oo hogaaminaya xisbiga PML. Dowladiisa oo markii horeba isbahaysi ku dhisneed oo aan lagu badan ku taagnayn waxaa u bilaabatay guuldarro siyaasadeed. Dadka siyaasadda dalkaasi u dhuunduleela waxa ay sheegayaan Bakistan oo la daaladhacaysa sicir barar aan horey loogu arag iyo baahi dhinaca tamarta ah, haddii ay xasilooni darro siyaasadeed ugu darsantay, waxaa dhici karta in xaaladda dalkaasi ay faraha ka baxdo. Gobolka Punjab oo ka mid a gobolada ugu dadka badan Bakistan, muddo dheer waxaa si weyn loogu taageerayay xisbiga PML ee ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif walaalkiis ka weyn oo saddex jeer dalkaasi ra-iisul wasaare ka noqday, Nawaas Shariif. Hase yeeshee, doorashadii Axaddii gobolkaasi ka dhacday, xisbigaasi waxa uu ka helay keliya afar kursi, halka hal kursi kalena uu helay musharax ka madax bannaan. Doorashadan ku-celiska ah ayaa lagu dhawaaqay kadib markii xildhibaano ka tirsan xisbiga PT laga diiday inay u codeeyaan Shariif Xamsa si loogu doorto wasiirka ugu sarreeya gobolka Punjab. Muddadii koobneed uu xafiiska joogay ayaa hadda u muuqata mid sii dhammaanaysa, balse Imraan Khan ayaa u muuqda mid saaxadda siyaasadeed kusoo laabanaya, waxaana tan iyo markii xilka laga tuuray uu kumanaan taageerayaasha PT uu u soo jeedinayay inay isku soo bax ay sameeyaan. "Waxaa keli ah ee aan ku socdo islamarkaana rajaynayo waa in la qabto doorashooyin xor ah oo daafuran," ayuu yidhi Imraan Khan qoraal uu Isniintii soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Cyril Almeida oo siyaasadda falanqeeya waxa uu sheegay tan iyo markii codka kalsoonida uu ka waayay baarlamaanka dalkaasi uu ku baaqay doorasho cusub si deg deg ah loogu qabto. Natiijada gobolka Punjab ayaa waxaa iftiiminaysaa codbixiyaasha gobolkaas inay fariin adag ku aadan dhaqaalaha adag ee aadka u liidata Bakistan loo diro madaxda haatan xilka haysa. Sicir bararka iyo sare u kaca maciishada ayaa sii socda iyada oo ay dowladdu isku dayeyso inay wax ka qabato dhibaatooyinka deynta dibadda oo intooda badani laga dhaxlay maamulkii Imraan Khan ka hor inta aan xilka laga turin. Imraan Khan ayaa xilka qaadistaasi ku eedeeyey shirqool shisheeye oo uu Mareykanka hogaaminayo, inkastoo Washington eedaasi ay diiday. Imraan Khan guusha gobolka Punjab uu xisbigiisa ka gaaray wuxuu xaqiijiyey isaga oo ciidamada, maalqabeennada iyo shaqsiyaadka doorashadaasi u ololeynayay midna aan garab ka helaynin, balse waxa uu ahaa codbixin ay shacabku rabitaankoodu ka dhiibteen, ayay tiri Benazir Shaah oo siyaasadda ka faalloota. Haddaba, maxay tahay dhibaatada dhaqaale ee Bakistan ka taagan, inta ay gaarsiisan tahay? Isbahaysiga markii ay xilka ay la wareegeen, go'aanada ay fuliyeen waxaa ka mid ah dhaqaalihii shidaalka dalkaas oo ay dowladda ka kabi jirtay inay la noqoto si ay hay-adda IMF ay Bakistan u siiso kaalmo lacageed oo dhan 7.2 bilyan oo dollar. Cyril Almeida waxa uu aaminsan yahay guusha doorashada gobolka Punjab inay timid tallaabadii dowladda isbahaysiga ay qaaday ay ku kaliftay IMF.
Wuxuu intaa ku daray haddii ay kooxda Imraan Khan talada dalkaas ku soo noqdaan inay dhici karto inay raadiyaan wadooyin xisbiga PML ay ugula xaajoon karaan heshiiska IMF ay la galeen. Dalka Bakistan oo sanado badan ahaa dimuqraadiyad baarlamaani ah, waxaa tan iyo 1947-dii soo maray 29 ra-iisul wasaare oo ka mid ah laba goor oo xilka loo dhaariyey sanad gudihii. 18 goor ayuu ra-iisul wasaare soo maray dalka Bakistan, xilkana laga qaaday sababo ay ka mid yihiin afgembi military, khilaaf xisbigooda dhexdiisa ah iyo eedeymo musuq maasuq, halka ra-iisul wasaarihii koowaad Liaquat Cali Khan toogasho lagu dilay magaalada Rawalpindi Oktoobar 1951-dii.